Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto le, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhahda, sida kheyrta u samaysato focaccia. Focacciahaas oo ah biidsaha yacni camal, laakiin pizza povera yidhahdaa, masaakiinta biidsooda camal ah, oo laga sameynayo basal bas iyo maxay ahayd ole cusbo yar iyo saliid yar iyo oregano. Waxaan soo qaadanay cusbadaanita ujeedaanito kasira. Waxaan soo qaatay oo ah oregano ah. Waxaan soo qaadanay kasiriis oo saliid. Maxaan soo qaatay, maxay tahay, qamiirkan cajiinkan oon xalay qasay oo caadi sida yacni qamiir biyo iyo cusbo iyo qamiir caadi aan ku qasay, oo sida biidsaha caadiga loo Qasa ah. Xalina aan qasay, talaagadan sii gashtay. Waxaan soo qaatay saxan yar oo adigu intuu la egyahay cajiinkaaga adigaa yaqaani ku filan. Waxaan mariyay saliida, marinayaa saliidda. Markaan mariyo, insha Allah, waxaan sameynayaa cajiinkan kuwada shubaya. Marka cajiinkan saxanka wuu ku badan yahay aad, oo laba saxan oo kan ah wuu noqon karaa, laakiin aniga anaa waxaan jeclahay buuf buuf inuu noqdo, oo yacni waa nooc min alkheyrta wayno. Maadaama cajiinkan oo xal la qasay oo qamiir zaa-ida oo dhanaanaaday u yahay, waxaan rabaa inaa yacni u noqdo butac butac, oo maxay tahay, markaan cunayo aan dareemo qamiirka urkiisii iyo yacni waa special ala kheyrta wayno. Yani wax aniga ii qaasa waay, laakiin normaliga waad khafiifi kartaa cajiinka. Hadda meeshaan aan ku shubay laba xaba waa ka dhigi kartaa adiga, haddaa Ilaah yihahdo. Marka hadda markaa sameeyo, waxaan sameynayaa si fiicana ugu fidinayaa saxanka. Waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u fidisid geesaha, meel walba, asaga dhan aa faraha gelgelisid, oo xataa aa shabaq shabaq iyo aad u yeeshid intii aada awoodo. Yani biidsahan waxa waa biidsa ma aha xaqiiqdii, waa focaccia basal kaliya laga sameynaayo. Dadkan inta arkaysiin oo gaalada ah, waxay cuni jireen dagaalka labaad adduunka iyo oo heer sare iyo macaan u ahaan jiray markay qamiirkooda burkooda inta qamiirsadaan, ayagoo markaas taa weliba qaarkood qamiir heli karin, ee haddana yacni qofkii hela saliid iyo jab basal ama xabad basal uu ku daadiyo burkan caadi, maalintaas cidda waxay ahaan jirtay, maasha Allah. Marka hadda anaga yani hadeertaan marka la ilbaxayna, qofku wixii waa la bedelo, moderno kale iyo system kale iyo weji kale uu tegay. Hadda aniga basasha aada ugu badsanayaa, waana ku darayaa basasha. Basasha normaliga hadda intaas aan ku shubaa ku filan, laakiin anigaa rabo basasha badan. Maadaama ani aan rabo basasha badan aada caraf uu yeelaysana, insha Allah waa isaga badsaday. Qofkaan jeclayn basasha asagu khafiif aadina ha ka dhigo, hana ka yareeyo. Laasim muhiimaddu waxay tahay cajiinka inaa maanta qasto oo qamiirkiisii, saliid hadday waxay ku darayso, burkii biyihii kulaayo ku qasaysay inta qastid, bac ku xirtid, adi iska dhig meel ha qamiiro, talaagada iska geli meesha caanaha caadiga ah. Kadibna berri asoo cajiib noqday oo kaale iska arag ah lasoo baxaysaa, dhac, waa fifidinaysaa. Markaasito markaa fifidisanay, waa sida hadda u sameeyey oon faraha u gelgelinayo, faraha u fifidinayo camalaa u sameynaysaa. Weel waasacana ku samayso haddaadan jeclayn inuu butac butac kaa noqdo, laakiin aniga dooqaygan cayaaraya, butac butacaan ka dhigay. Basashaan jeclahay, basashaan ku badiyey. Bas intaas markaan hadda ku sameeyey, waxaan sameynayaa oo saan kusoo baxay, waxaan sameynayaa marka insha Allah wax yaroo saliid ah oo been ah aan dusha uga shubaya, oo dhibaca iyo kasiro cusba ah. Hadda cusbadan ku shubaya. Cusbada qof iyo waxaa waaye intuu jecel yahay iyo dooqiisa. Maxay toole, waxaan ku dari jikoonaa insha Allah kasiroo saliid ah. Dhag, waa burki biidsaha, waxaba yaraatee lagu daraayo malahan oo kale. Sida biidsaha aa u qasto aa u qasaysaa, just basashaas iyo saliidaas inta kor ka saaraysaa yarta ah. Maxay toole, oregankaas yarkaana haddaad rabto waa ku xaafsanaysaa. Haddaad rabto meesha oreganka aan ka dhigay adigu rosemary ka dhiga ama basilicum ka dhiga, reexaan, hadba kaa jeceshahay. Jag markaa ku samaysa intaasi taa ku dhahay. Foornadii hadda iyo diyaarsan oo kulul oo qaxaysaan ku dhahay, 200 kor iyo hoos ah, oo kaada iska araga aan gelin doonaa insha Allah. Khamiir saas inaan sii khamiir uma baahno, maxaa yeelay waa shalay cajiin la qasay waayo, maanta cajiin la sameeyey ma aha. Bis saan marka uu carfay oo saan u diyaariyey, dhac. Hadda waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan qaado oon geeyo foornadii. Kadib waa qaaday, markaan qaaday foornadan geeyey foornadii. Kadibna insha Allah saan uu kusoo baxay. Markii maxay ta nus saac oo ku jira 200 kor iyo hoos ah, waa kana asagoo bug isla soo dhahay. Markaan butac butacan ka dhigaan dhahay, aniga waa waaweyneynaya, yani saanaan ka rabay inuu soo fuuro oo ii noqdo yani qubus camal ama wax oo buush buush ah uu ii noqdo. Hadda insha Allah waxaan sameyn doonaa, waa jari doonaa. Marka hadda haddii Ilaah yidhaahdo inaan jarno nooca, marka saartaa ka dhiganaysaa inta qofoo tihiin. Haddaad afar tihiin, afaraa ka dhigaysaa islaam. Haddaad sideed tihiin, haddaad lix tihiin, hadba sida pizza oo kale u jaranaysaa. Yani wax geedkan inta maxaa ku cuni kartaa? Wax walba, cabitaan kastuu golaha ku cuni kartaa. Maxay toole, koob shaah oo rinji ah haddaa usoo qaadataan ku dhahay, ani nooca aan jeclahay, yacni kaale iska aragaan ku dhahay. Yani qada ma diidaayo, quraac ma diidaayo, casho ma diidaayo. Haddaa inta iska samaysato, talaagada ku gurto, bacbacay ku xirto.
Daqiiqadii aad soo wareegto oo soo baahataba, guriga wax kuu diyaar helisaanu kusoo baxa, soo buush buush ah oo croquant noqday oo maasha Allahan ku dhahay, maasha Allah maahinoo nimca Ilaahay maahan. Ilaah odaana siiya noo saa-id intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.